Maanta waa 15-ka bisha Febraayo, waa maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey uu u iclaamiyey in magaalada Garowe uu ka dhacayo shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kaa oo looga hadlayo arrinta khilaafka uu ka taagan yahay ee xagga doorashada iyo arrimaha haatan laisku mari la'yahay. Dib u dhac ayaana waxa uu ku yimid shirka loo madalsanaa. Sidoo kale ilaa iyo haatan ma cadda halka shirka uu ka dhacayo oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey u sheegay inuu Garowe ka dhacayo, hase ahaatee mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay kasoo horjeedsadeen, islamarkaana ay dalbadeen inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona arrintaasi ay ku raaceen maamulka Jubbaland, midooda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare.
Adeer, dalkaani wuxuu intaan ku soo gaaray qoro isudhiib waxa la yidhaahdo, doorasho doorasho lagu bedelo, doorasho lagu bedelo oo hore ugu socday. In hadda mar walba doorasho la dhigo oo ummadda horu u socoto oo nabadgelyada la ilaaliyo ayaa barnaamijkaasi uu dalkaanu ku jihaysnay. Hadda waxaad mooddaa in wakhtigii dhacay, doorasho aan loo socon, wakhti dheereys lagu jiro, muxuu ahaa, layska daba wareejinayo. Xaaladdu ma fahmin siday tahay. Maanta waxa baajiyey doorasho hadday dhici lahayd dawladda mas-uuliyaddeeda iska leh, hadday dhici waydana dawladdaa iska leh. Waxaa la rabaa marka annagu odayaashii dadka iyo dalka u hadlaydaanna, fawda ma ongolin, dagaal ma ongolin. Waxaan rabnaa si caddaalada in wax lagula kala wareego, si caddaalada wax ugu dhacaan. Ma rabna murun, ma rabna qalalaase. Cidda qalalaasa inay abuurayda waddaana ummaddu waa u jeeddaa, ha ka joogto.
Magacayga horta waa Maxamed Cabdisalaan Cabdulle. Aragtida ku aadan shirkaas 15-ka February haddaan wax ka dhaho, caqabadaha hortaagan waxaa waaye maamul goboleedyada qaar ah waxaa sameynaya mucaarad sida Puntland oo kaleeto. Marka waxyaabaha mar walba oo hortaagan dowladda ama madaxweynaha shirarkiisa waxaa waaye gobollada Puntland iyo maxaa la iyo Jubbaland. Marka niya waxaa dhihi lahayn shirarkaas oo kaleeto in lagu qabto Muqdisho oo kaleeto oo sideedaba lagu wareejiyo gobollada, maxaa yeelay gobollada waa meesha keliya ay ka taagan tahay dhibaatada Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaa dhihi lahay madaxweynaha iyo shirarka la qabanayo ku aadan in lagu qabto Muqdisho ama hadduu Ilaahay kuuran yahay meelahaas kaleeto aan nidaam ahaaleed, maxaa yeelay goboladan kaleeto lagu qabanaa mar walbo gobolka lagu qabanaya shirkan waa gobol mucaarada aanan dowladda aan mar walba aan wax ka maqlin, sida Siciid Deni oo kaleeto. Waxyaabaha qaskooda ninkaasaa ka mid ah dhihi lahay. Marka waxaan dhihi lahay inaa shirkaas lagu qabto Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Ismaaciil, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Danan oo runtii fursaddaana siiyey. Haddii aan dareenkayga cabbiro, waa 15-kii bisha February ee lagu ballansanaa kulinkii uu iclaamiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan is leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafad arrintu way ka fog tahay. Maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka isku magacaabay mucaaradka waxaan leeyahay arrintaa arrin ka weynaa jirta oo ah arrinta qadiyadda badda. Beddelkii laga bannaanbixi lahaa oo madaxweynaha lagu bannaanbixi lahaa, waxaa dhaantay in lagu bannaanbaxo nimankan Kenya ee wadda baddeenni iyo dhulkeennii intaba soo fargeliyey in lagu bannaanbaxay ahayd. Teeda kale, sababta uu qabsoomi waayey 15-ka bisha kulankaa waxaa leeyahay caqabaddu waxay tahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo mar walba caqabadba caqabadda kale mar walba sii gudba. Marka waxaan baaq u diraynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, maamul goboleedyada labada ah ee caqabadda taagan ee mar walba soo lalaabanayso, waxaan leenahay ummadda u tanaasula, ummadda uu xaq dhowra si ay ummadda nabad u hesho. Waxaan is leenahay qadiyaddiinna iyo dhibka idinka ina haysto waxaa ugu tagtaan ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto waan salaamayaa. Magacayga markaan ku reeyo, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Jaac oo ku magac dheer Maxamed Cabdi Burgal. Markaan ra'yigayga ama fikirkayga ka dhibto, waxaa hor taagan waa la yaqaanaa dowladda. Dowladdu waa socotaa, soona noqona mayso.
Waa hortaagana ama maxaa sheegay dhibta ku wadana waa mucaaradka. Mucaaradkana waxaan leeyahay, ashi geeleeda koolusha geel kala weelasha la dhexaa waraaba ku cuna. Mucaaradkow, intaad dad shisheeye, qamco shisheeye dabadoo taagantihiin ama hor ordisaan, adeer, dawladnimadiinna iyo dantiinna iyo dadnimadiinna difaaca. Wax yaroo xal lagu dhammayn karo ama wadahadal lagu dhammayn karo in maalinba la baajiyo ama la hor istaago maaha. Dawladdanu waa socotay, si fiicanna waa u shaqaynaysaa, waana taageeraynaa mudane madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shacabkiisa. Cidaa laala ciddii hor istaagtana, adeerishii bugtaa ku bikacso, cadhada guryihiinna la seexda, xanuunka idinku taagana idinku dhex jiro. Saasaan leeyahay. Horka shirkan u baaqdo way iska caddahayo, waa mucaaradka, waa mucaaradka. Waxay isleeyihiin hadallada yaa laydinka helina, ma garanaysaa, hoosoosu qarsooda. Waana arkayna iyagoo leh Jimcaha bisha 19-keeda bannaanbaxa la sameeyo. Dadka masaakiimaha ee baradhada iyo yaayada iyo iibsanaya, meelaha ku iibsanaya, bay doonayaan inay kalifaan oo waddada soo istaajiyaan qorraxda. Carruhoodii iyo heerahoodiina Turkiya caalamka iyo mukayfi ku dhex jiraan. War dadka Ilaahay ka cabsada, mucaaradow, oo dadka iska daaya oo shacabka u tura oo dantiinna iyo hadafkiinna iyo guushiinna ka fakera saa u meel gaadhi lahaydeen. Wada hadalkanna waa waxa dhammayn karta, waa waxa dhammaysan kartaana iyadoo qamco shisheeye bay niimaad hoosu dhammaysteen. Maadeeryaalow gacaliya yaa aad hoosu dhammaysta. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa Danan TV waxa ay wax ka weydiisay aragtidooda ku aadan caqabada ku horgudban qabsoomidda shirkaani iyo arrimaha dib u dhaca ku keenay waxa ay u malaynayaan. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, TV-gii Raadiyaha Danan, magaalada Muqdisho.